Waraaqdan waa waraaqihii feega ahaa ee iska Puntland iska soo ururin jirtay. Haddaan falqad horta kusoo noqdo, horta Garowe asalkeedii yaa lahaa? Run marka laga hadlo, Garowe geedkii timirta u horeysa yaa beeray? Nin ugaadhyahana buu ahaa, ama Dhulbahanta baan idhaahdo. Hoteelkii ugu horreeyay ninkii dhistay nin Dhulbahanta ah buu ahaa. Taariikhda waxaa lagu hayaa xitaa 1980yadii ama 70yadii dowladda Soomaaliya markay dhisnayd oo dadka baabuurta waaweyn wata ay soo maraan, makhaayadaha shaha ka cabi jireen Dhulbahantay ahaayeen. Ciisahan iyo waxaan hadda may deganeyn, waa la yaqaana. Siwaaqroon baa xitaa deganaa. Ciise xitaa mabay deganeyn, Siwaaqroon baa dadkii deganaa. Ciisahani waxaa la sheegayaa markay hadda dowladda Puntland dhisatay ee Faroole madaxweynaha noqday buu ilaa iyo wuxuu ka soo raray meel kaste, kii mii meel deganaa iyo kii meel tuulaa deganaa waa soo raray, waa soo dejiyey. Way qaybtaana Siwaaqroon iyo qabiilo kalaa deganaa, qaybtan magaalada haafkeedana dadka Dhulbahantaha la yidhahdaa lahaa. Way still u kala qaybsantay magaaladu, way reason still u kala qaybsanta. Way dagaalku uga dhacay Faroole markuu haystay. Waxaa jirtay habeen baa lagu leeyahay waagii ma waxaa lagu bariyey reerkii Majeerteenon qof ka maqnayn, tii hilibka qalaysay, tii yaanyada iibinaysay, kii guriga dhisayey, kii wasiirka ahaa, kii askariga ahaa. Uu yiri Faroole, "Dareero oo maadaamay intan Dhulbahanta degan yihiin xagga dambe ka mara." Fiir hadda, xagga dambe ka mara oo ooban xagga dambe dhista. Dadkii hurdaa ayaa ilaa Booc ama sokadeedii baa waxaa la arkay ololo, cagacagaf iyo qaylo. Waar maxaa jira? Waar ma annaga dhul kale? Waa dagaalkay dhahaan always ay dhahaan dagaal baa intaanu gallay baa Dhulbahanta dhabarjabin nagu sameeyey oo nalaga qabsado. Waa dagaalkay beenta ka sheegaan. Ciidamo Dhulbahanta lahaa baa soo kacay. Puntland wuxuu soo kiciyey ninkii la odhan jiray Faroole. Ciidamadii uu Puntland haysatay oo dhan buu xitaa keen oo dagaalka soo qaaday. Dadkii waxay wacdeen Ina Cambaashe. Ina Cambaashaa la wacay. Waa reer Galmudka ninka saro, waa ninka wiilka galsaro. Markay arkeen inay meeshu dagaal tahay oo loo soo deergarabay dhulka inuu xagga dambe laga maro, muxuu ahaa sheekadan uu sameeyey ninka la yidhahdo muxuu ahaa Faroole, ba Ina Cambaashe la wacday. Ina Cambaashe ciidamada uu fadhiyey oo ba u yimi hubkii wataa, 24 hours gudahood baa lagaga saaray, ay meeshooda ku noqon. Dagaal xuni ka dhacay. Hadda adigu Garowa leedahay is ogeydeen, wayd marka xagga dambe uga marayseen? Because wuu fekeray Faroole, wuxuu yidhi haafkan wuu go'aya, iyakaa iskale dhulkan. Xagga dambe haddaynu ka marase aynu intaa dhisanno oobay gelayaan, wayn mur nacam dhulka waynu ku murmaynaa. Ilaa intiina dagaalkaasi waa socda, ilaa today buu socda. Annagoo dagaalkii Khaatuma socday bay hadda dagaal wadeenay soo darkayeen oo dagaalka xitaa maalin dhaweyd toole, maalin dhaweyd baa xitaa ay dagaal soo qaaday oo ciidamadii booliskii xasilinta la keenay, markaasaa dib loo ceshay. Horta dhulkan wax muran ah oo geel qof aan ogeyn oo Soomaali ma jiro. Markaad madaxtooyada ka dhisanaysana waa loo sheegay, dhulka idinkuma liidin. May, waanu ognahay. Haddana Dani muxuu uga cararay? Way Dani uga cararay meesha. Way ku qoran tahay Khaatimo dastuurkeeda xadka, waxaan u jeedaa Waqooyi Bari dastuurkiisa, xadkuna waa Garowa bartankiisa. Nin loo joojinaya ma jirto. Adoo dhul aanad lahayn baad kusoo durugtay, dhul aan lahayn baad dhisanaysay. Way magaalada laba u kala tahay. Ma qof baa imika waxaa tiri deegaan lagama doorto. Deegaanka maanaka u baahan? Yaa dhulka haystay? Nin Maxamuud Saleebaana sheeganaye dhiitanka inuu deegaan qof u ogol yahay uu muxuu ahay uu xil ka dhiibayo, taasna ma jirto. Geedkii u horey timirtaa la yaqaan, gurigii horey laga dhisaa la yaqaanaa, dadkii miyiga degnaa baa la yaqaana. Sheekadan wax muran karta ma jirto. Adu imika Gaalkacyo ma lagugu qabsan karaa? Soo haafka ma deganin dee. Garowana saanay ahayd, haafka wadayna maraysa, baryo la baryaana ma jirto, cid dambe loo joojinaya ma jirto. Sheekadan waa dhammaatay. Ama qori ha noqoto ama qalin ha noqoto, tay noqotaba horta xadkiina waad ku ekaanaysaan. Ilaa maantana waad ogtihiin waxaad la qaylinaysaan, aad social mediaha ugu ooyeysaan, waa intaa dhulka in laidinka qaadayaad ogtihiin. Intii aad samaynayseenna way idin qoranta qalin iyo buug. Ma xasuusan always waa mar walba uu hadlay ninka la yidhahdo Faroole odhan jiray annaka Isaaq idinooma dhaxaynayso, because wuu ogaa dhulkan isaga inaanu lahayn. Waxa ugu wacaana ma laha dhul, xoolo iibsadeen, dhul xoolo u daaqaan ma laha, daaqsimo ma laha, daaqsimo ma laha, dhul ma haystaan. Marka dhulka waxaa loogu soo dur in daaqsimo laga dhigto. Taan horta sheekadaas waa soo xidhantay. Hadda wuxuu yidhi canshuura, wuxuu yidhi ilaa iyo Boocame ayaan ciidamada canshuur ka gurta. Maadaha Boocame jooga canshuur ka gura? Ma canshuurta caalamka Waqooyi Bari ka taagaya meesha Buuhoodaad kula dhabtay, Buuhooda caalamka ka taagay Waqooyi Bari ee askarteeduna joogto.
Askarta Waqooyi Bari iyado ciidamada sistamka ugu jirta ee deetada ugu jirta oo muxuu Waqooyi Bari askarteeda siisato, ayada waxay noogu sheekeynaysaa Puntland baa wax siisa. Mise waxaa noogu sheekeynaysaa Cabdimadoobe ciidamadiisa. Cabdimadoobe ciidamadiisa waa ciidamo maxa ka tirsan deetada Waqooyi Bari, waana nin ciidamada tababara. Adigiibaa ciidamadaadii dollar haysanin, si aad markaa bal caqliga idinku jira, adigabaa ciidankaa gaajoonaysaad ciidan kaloo dad kale daafacaya aad lacag u siisaa. Meesha ma ilmo hal sano jiraa loogu sheekaynaya? Waar niman yahow, siyaasaddii waad ku kashifanteen dibadda, tii gudahaad ku kashifanteen. Dhaqaalihiinii baa siiroo noqday. Dhaqaalahani aad annakaad nagu nool, hadday idinku aydan nagu noolayn maanta weerista Puntland. 100 goor baa idinku yidhi maanta Puntland xaggay joogtaa. 100 goor baa idinku yidhi siyaasiyiintiinii this time marka la marayo doorashada cirkay mari jirtay, xaggay maanta joogaan? Meel ma shicibkii Puntland ayaa maanta Laascaanoo taagan oo soo guuray oo raba IDgii raba inay qaataan. IDgaad maanta kayuu ugu jirtaan. Adna halkan waxaa leedahay Buuhoodle ayaanu ka talinaa. Waxyaalaha qaar istaa shame. Waxyaalaha qaar adoo nin weyn inaad ku hadasho. Meesha waa social media, digital baynu ku wada fadhinaa, life baa wax loo daawada. Inanka jooga Xamar iyo ka jooga Hargeysa dabadiisa, ilaa Jabuuti, ilaa Kismaayo Kenya, ilaa Gadow, ilaa meel walba dadka joogaa social media laga daawadaa. Waqooyi Bar ciidamadeedana waa caan, dhulkeedana waa caan. Inay iyadu ismaamushana waa la ogyahay. Maanta cid wax siisaana ayna jirin. Xitaa federaalka hadduu soo furmay ka hor shicibkeeda ayaa u taagnaa dal iyo daba isku duubsanaa oo ciidamada dhaqaalaha siisanayay oo bilyan dollar soo bixinayay. Sa aniga waxaad noogu sheekeynaysaa annagaa wax silinow. Intaad ka sheekeynaysa dhulkan Waqooyi Bari, adiga dhulkaagiiba u baahan inaad ka hadasho. Maalin hore waxaa idinku idhi Puntlandey u hadla ciidamadiina oo qaylada intaad Waqooyi Bari u qaylinaysaan, ciidankiina u baahan muxuu tabaabasho. Ciidankiinibaa maanta rafaadsan. Inamada Waqooyi Bari ciidamadoodu geel baa loo qalaa, xoolo nool. Adigana kuwaaga caday bay maanta iibinayaan. Teebada ani markaa mushahar ii siisaa? 2 sanaa sheekadan maqlayni, weli miyaa socotaa mushahar? Dhulkan Garoowe ee laysku haysan annaka haafkayga barya ma jirto. Annaka feeri guryaha ugu badan baan ku leenahay, huteelada ugu badan baan ku leenahay, businesska ugu badan baan ku leenahay. Ma qof baa intaasoo maxaa qarasha wadanka iska gelin lahaa? Guryaha hadda la dhisaya cusub 80% annaka iskale, 10 baad ka ijaarateen. Haye, canshuurta halkaa ka soo baxaysana Waqooyi Bari gelaysaa, because waa la idiin sheegay, waa la idiin sheegay.
Taa waxaa ku dartaa marka fiiri dadka xilka loo qaybinaya, maxaa madaxweyne iyo 17 xildhibaan lagu siiya waxba ku lahayn?
Dee walaal, waa la ogyahay Soomaali Maxamed qof aan ogeyn maayo, laakiin
Taasna ku dar dee, taasna ku dar.
Bay hadda fiiri, hadda fiiri, waa anoo imika intaan cararo aan
Oo dishi oo fiiri oo dishiisha uusan qaadan oo Warsangeli uusan qaadan oo adkariya lagu siiyey 17 xildhibaan iyo madaxweyne.
Dani warkaas Danay hadda warkaas wuu sii daayo, Dani ma sii daynayo. He knows inay Garoowe wuxuu ku haystaa halkan. Dadkan xilka wuxuu ugu dhiibanaya, muxuu meesha ugu haystaa Garoowe isle ayaa haaf lagaa qaadaya. Wuxuu weliba wasiirka muxuu madaxweyne ku-xigeenka u haystaa uu maalin walba xalkan ugu soo diray dadka igala hadal u dhahaa. Wuu og yahay in haafkani go'ayso dastuurka lagu qoray, dastuurka Khaatumo waxaan Waqooyi Bari lagu qorayna wuu og yahay. Marka meeshan waa isku ilaalin, waa Garowe ku ilaalin. Laakiin haddaad 20 sano dambe kuu saaraadaan Waqooyi Bari xadkeeda ciidamadu waa tegayn, waana qarsoonta. Taasina waa xaq. Ninka halkaas canshuurta laga qaadayo, ninka Waqooyi Bari Puntland walayna u qaadanaynin, Waqooyi Bari baa iskaloo qaadanaysa canshuurteeda. Ama haysta madaxweyneyaasha 17-ka ama haystana, dhulkan dad baa iskale, waxay raacayeen dadkooda. Waa baa lagu mara in dhul Waqooyi Bari leey inuu calan kale ka taagnaado. Kii idoorkaanu diidnay, markaa makaagaanu yeelaynaa. Waa habeen xalay tegay kiisaabaa kugu soo ceshay walaalo.
Waaya Cumar, halkaas ka qaado. Waa ku siin doonaa Maxamed Cali, waa nagu xujin doonaa ninkane. Cumar oo qaado.
Ha, walaal macana dee horta dadka soo qabo, reer Puntland badan baa hoos fadhiya, soo qabo dee.
Waa kulli waa soo qabanaya, qof alla qofka komitiga ku jira oo soo gala waa soo qabanaya.
Ha, shaashadana hala gargaraaco dee, hala kala kiciyo meesha. Gabadha walaashay waa soo dhaweynayaa gabadha.
Walaal soo dhawow, falowna ku soo celinaada intii soo
Anuu gabar reer Puntland mucaarad aan u arkaa, maamulkeedana way dhaliili kartaa. Caasimadda Puntlandna waxbay ku leedahay, waa runteed, waa caasimadeedii wey. Puntland oo dhan baa iska leh, cid walbaa iska leh, reer walba. Waana runteed, ganacsiyay ku leedahay. Garowe keli kumay lahaanay, Gaalkacyay ku leedahay, Boosaasay ku leedahay. Waayo Puntland meelahoodana laga shaqaysta weeye Oo business iyo waxbarasho iyo wax walbaba qofkii aada waaba u kala kacdaa. Maanta haddaa hotel ka fudud way kuu kala kacaysaa. Guryahay sheegaysa hadday Laascaano ka dhisi lahayd, dee qofna kiraysan maya, laakiin Garowe markiiba waa la dafayaa. Haddaad saddex qol ka dhisatid, $500 baa lagaaga kiraysanayaa. Wallaahi ah, waa runteed. Marka beenteed maahan, guryo way ku leeyihiin, hanti way ka dhistaan, way ka ganacsadaan. Waxyaalaha Puntland ay horumar ku gaartay ka mid taha, walaalle, oo dadka isku dhaafay. Anugu maanta Laascaano hotel kama dhisan karo. Waxay dhahayaan mid dabayacaa baa yimid, dee hoteelkiisa ayaa la seexan bay dhahayaan, moogti. Annagu laakiin hoteelka hadda iyadoo hadday dhisatay in adeertay gabadhan mucaaradka ah, hoteelkeeda anaa ugu tegay oo seexanaya, cuntadana ka cunay, ninka ugu horreeyaa noqonaya. Waa hal maraan kala kicinayna. Waa ilbaxnimada dadku isdheer yihiin wey oo lahaya businessyada ugu khatarsan. Oo hadda shirkadda Haas xaggee bay ka shaqaysaa? Nin Dhulbaantaa baa iskale. Puntland bay ka shaqaysaa. Boosaaso, Garowe, kaalmaha shidaalka ugu waaweyn buu ku leeyahay. Halkaasuu lacag ka soo gala. Laascaanoodna hal xab buu ku leeyahay. Dee hal xabo maxaa ka imaanaya? Marka in adeer waa runteed. Puntland Soomaaliya oo dhan, hadda Koonfur Galbeed Lafta Gareen populationkiisa 50% Puntland bay ka shaqaysaa. Sida Sacuudiga oo kale bay u soo aadaa ganacsiyada yaryar, sandaqadaha.
Ninkaan markastani oo ninkaan markastani oo topigu ka baxaya, walaal, topigu ku soo laabo.
May, waa u soo inadeer, wixii baa sharaxaya moogta. Marka
Ha, topigu ku soo laabo.
Waa u soo noqday.
Maamulka Puntland iyo waxaa laga hadlaya maamulka Waqooyi Bari.
Leeyahay, been laga sheegi mayo. Puntland waa siday tahay, waa la wada leeyahay, waa maamul Soomaaliyeed. Annagaa proud ku ah, annagaa raalli ka ah. Soo dhowaadaan leenaa. Weliba Laascaanood say u sheegsan waxaan leen imaada walaalayaal. Kam waxaan rabno wey isdhexgalka, inaad Puntland qayb ka noqotaan, inaad nimcada dareentaan, qaylada iyo buuqa iyo dagaalka iyo qorigaan la jirto meel iska dhiga wey walaalayaal. Laascaanood oo dhan soo guura, Garowe imaada walaalayaal, adinkaas kale. Marka annaga waxaan nama dhibayso, laakiin realitygu wuxuu yahay, saahibow, Garowe deegaankeeda waa la yaqaan cidda kale. Magaaladaas jifo Ciise Maxamuud la dhahaa khaasatan dhulka iska lahayd caasimadda loo doortay Puntland, waana magaalo la yaqaan, Soomaaliya oo dhanna taqaano. Dadka kalena waa dad magacaasimadoodii maadaama laga dhigay cid walba.
Waayahay, marka dhegaysta, marka hadalkaada, hadalka sidii loo dhigayey iyo saa u dhigaysiis ma leh, walaal. Marka Cumar marka sug, marka dadka kale farqada ka dabageeyey.
Su'aal bay weydiinaysaa, dhamaystee.
Gabadha ku celi dee, gabadha ku celi, ninka gabadha ku celi, gabadha ku celi, dooda gabadha ku celi, gabadha ku celi, gabadha Gabadha baanta ku celi.
Hal dhinac baa ugu jeedaa walaal. Dhegeyso.
Maya, gabadheeyo.
Walaal, mudiga Cumarow, meesha waxaa ka hadlaysa meesha ma jidho. Hadal jilicsan baa la imaanaysa, walaale. Muud ma igri ka dhaa, dad kalena sii falanqade. Basaa u hadlaysid si waxa u hadlaysaa jees oo waxaa qofka aad ku sameyn ka dhig adiga. Walaale, meeshaan waxaa laga hadlaya horta soo dhawaada dhaha soo koray qofta Nugaal iyo qofta la yidhahdo Nugaal, soo dhawo walaal. UK soo dhawo inaadeer.
Suhayba, waa dhawaay walaal, soo dhawo.
Soo dhawo Ciisi Nugaal UK Queen, soo dhawow Queen Nugaal, soo dhawow inaadeer adine.
Waa dhawaay inaada.
Kulligiin soo dhawaada. Asmarteenna qolka qolkiina weeye, waa qolkii Museed. Asmarteenna horta soo dhawaada. Meesha falanqaa laga hadlayaa, walaale. Meesha waxaa laga hadlayaa Waqooyi Bari.
Boqorow, hal mar ma kula hadlaa? Boqorow, hal mar ma kula hadlaa?
Ha, waa la dhahaa.
Gabadha caawa dooda si fiican bay u dhigtay, waxbay qodobaysatay, siday wax u leedahay milkiyaddii taariikh hore ee qaabka Farolo uu ku yimid, qaabka magaalada lagu dhisay, wax oo dhan bay ka hadlay. Ninkaana wax macnaha nooma sheegin. Waxaan rabnaa marka qof gabadha opposite ku ah oo gabadha intay tiri beenin kara ama yeeli kara in la helaa la rabaa. Lama rabo mogta qof maala yacni waqtiga naga dhumiyey. Gabadhana qodobay fadhiisatay oo aan la dhaafi karin, qaabkay meesha ku leedahay, xilliyaday ku yimaadeen, siday magaaladu ahayd, sidii loo dabamaray, cidda markaa waxaa samaysay. Waxaan rabnaa qof ka jawaabi kara in la helo.
Waayahay, laandhara laandhara ma dhamaysta
Marka kabacdi dood qofkii qaba ha yimaado.
Dhakhtarka indhaha Mareexaan weeye Garowe.
Inaadan muud galnayo. War ninkaa maxaa ka qaldan? War ninka maxaa xanuunsan? War baa ah, war qabiilka maskaxda kaa gala muxuu yahay, walaal? Meesha lagama hadlayo waxa Waqooyi Bari iyo Puntland baa laga hadlayaa. Wiilkaasna falanqadiisu ka dhiban karaa. Meesha falanqada waxa laga hadlayo, walaal, Yusuf qalbi waa ku siinaya walaal. Hal maraan kaa dhaco dood si u soo ka dhacayaa. Ma doonayo in la iscaayo, ma doonayo inay mataqaanaa dadka is falgaajeeyaan, ma doonayo. Haa walaal, mudiga ku siinaya walaale. Falanqada baa laga hadlayaa meesha arrintiisa ay uga jidho qofaas arrintiin ma doonayo. Qolkii waa ogtiin, waa qol weyn lagu falanqeeyo wax ee cid walba timaada way. Arrintaa iyadoo ay jidho, walaale, waxaa laga hadlayaa Waqooyi Bari baa laga hadlayaa iyo waxaa laga hadlayaa Puntland. Falanqada horta taas ku saabsan tahay waaya, taa waa taa, walaal. Marka Waqooyi Bari markii la yidhahdo, waxaa isku darsaday Maxamuud Harti Siciid Harti oo meesha deegaan u leh. Way taa iyo inta la degta Faqashini iyo waxa la dego Madhibaan Garaad iyo inta la dego meesha macnaha maamul lagu wada siiyey. Waaya, taa markaa kasoo laabano, ninkan nin reer Mudug baa brother, doodu naga leexinaa jirramani meelahaasoo ka yimaaday, doodii ma yaqaan. Waaya walaala, taa markaan kasoo laabano, waqooyi bari marka maxay noqon kadhaa, maadaama nimanka Maxamuud Harti ku leeyihiin ilaa halkaas Laas Qoray, ilaa Bandarbeyla, ilaa dhulkaas Boosaaso bay noqon kadhaa keliya halkaas. Waaya, su-aasha kaloo la isweydiinaya walaala meesha taala waxay tahay, Dhulbahanta Garowe xuduudka wax Dhulbahanta Garowe ma degan yihiin mise ma degno? Ciidamo ma ku leeyihiin waqooyi bari dhankaas xisaabsan tahay qayb ka mid ah Dhulbahanta markay noqoto maamul bay ku leeyihiin meesha oo ciidan bay ku leeyihiin oo wax kastay ku leeyihiin, way soo geli karaan. Marka waxay noqon kadhaa meesha la yidhaha Garoowe. Inta kale waa ka hadlay waqooyi bari inta oo mataqaanaa isku fidsan oo waa ka hadlay taa. Way marka maxay noqon kadhaa markaa waqooyi bari markay soo gashaa taa Warsangeli baa iyagana maamulka wax ku leh oo arrintii jidha wataasa. Way taas waa taa. Taa markii laga soo laabto, Dhulbahanta Garowe ma degan yihiin? 17 xildhibaan ma ku leeyihiin? Madaxweyne ku-xigeen ma ku leeyihiin? Haddayse meesha waxba aysan ku lahayn, qabiilada kale kuma leh, inta badan xilal kalea laga siiyey. Way taa waa taa. Okay, haddii noqoto dhulka in la kala gooyo, Dhulbahante niman Xasan Garaad laho iyo niman kalaa degan oo badan oo meesha ciidan ku leh oo deegaan meesha u ah waxa laga hadlayo. Haddee noqoto marka maamulkii oo Firdhiyi madaxweynaha uu ka ahaa iyo maamulka Dani madaxweynaha uu ka ahaa, haddee noqoto waxaa la kala goosado ay noqoto Garowe oo magaala madaxda ay tahay, qaybta iyaga ay degan yihiin, maadaama xoog meesha ay ku leeyihiin, qaybtoodana gooni ama dhankan Sanaag hadday doonaan waa ula soo goyi karaan, laakiin qaybta iyaga ay degan yihiin deegaankooda way u leeyihiin. Walaalle, horta arrinta laga hadlaya waa taa.